In the Feeding Our Future meal fraud made his first court appearance this afternoon at the federal courthouse.
Oo kana ma tuugadii buu ku darmay? War ami wadaadda tuugaa la keenaa, waaban yaabnaybe. Madaxweynuhu waa tuug, wasiirku waa tuug, xildhibaanku waa tuug, dadkao dhan waa tuug, naagaha hataa tuugooyin waaye. Why you all guys are corrupt? Everywhere you go you try to steal. That is not the solution. Solution is not to steal, my friend. Whether you like it or not, you go all to jail, you rot in a jail. Dadka badankiisa waa og yihiin niman badan oo Soomaaliyeed inay dulmi ku xiran yihiin. Everyone knows that. In our community everyone knows that. Waa og yihiin, laakiin hal maalina qof ka hadli kara ma jirto. Qof weligeed ka hadlay male. Xildhibaanaanu leenahay qurbaha dadka jooga, xildhibaano qurbaha, dad lawyer ahaa jira, dad xildhibaano ahaa jira, dad waxaa jira ciidamo oo darajo weyn leh, dad mas-uuliyiin sare ahaa jira, dad PhD haysta, but no one ever talk about these problems. Qof weli ka hadlay dhibaatadan ma jirto. An waxaaba kaaga sii daranba, dhibaatadii way sii socotaa. Maalin kasta waxaa la xirayaa rag cusub. Maalin kasta balaanku waa sii weynaanaya. Naagaha waa iskaashanaya. Naag kasta ninkeeda marka la rabo in la xiro, way iskugu imaanayaan. Waxaa leeyahay, ninka markaad xirtid hanti badan baad helaysaa, guri bilaashaad helaysaa, electricity lagaa bixinayaa, biilashaa lagu siinayaa, lacag baa lagu siinayaa. Bacawgan ishordhaafiyaa laleeyahay. Annagaa maqhraati ka ah. Uu dilay maalin kasta, maalin kasta waa dili jiray, sun buu siin jiray, waa garaaci jiray, waa kufsan jiray. Shubo khaa'in odhana isugu imaanaya meeshaan atoorihii dam mar dambe lama arkaya, hataa araggiisa lama arkayo. Dowladahana dowlado wax baara ma ah. Dad xunoo qaxooti oo meelahaas laga soo qaaday inay lacag badan ku invest gareeyaan oo investigation badan sameeyaan ma rabaan. Iyaga waa isbaaraan. Iyaga caddaanka dhexdooda ah isma dulmaan. Faamiliyada dad baa loo saaraya oo xaq waa la si fiican baa loo kala saaraya. Laakiin kuwan qaxootiga sooma haa ma ku dilay, khab gudaha ku tuur waay. Dowladaha laftooda dee another justice ma baarayaan. Waay naagahan markay imaadaanba nimankooda maxay u xiraan? Waay isma weydiinaysa dowladdii. They don't care. Haa, ma ku gubay? Haa, Soomaaliya no government, ku tur waaye. Meel wuxuu ku imaadaa dowladaana ku tur. Dowladuhu waxaanay ogeyn dadkan imaanaya dad dowladnimo arkay maaha. 40 sano ku dhowaad Soomaaliya dowlad may laheen. Xoog iyo rafaad iyo been iyo nijaasaa lagu noolaa. Markii meeshaan la yimid, naagihii waxay samaysteen guruubyo raggooda xirayaan say lacag badan u hesho, ay guri ay leedahay u hesho, ay freedom u hesho. Ninkii markaa dulmi baa loo geysanaya. Dowladda inay lacag badan ku isticmaasho oo this investigation no, waxaa ooga fudud inay qofkan xabsi ku tuurto. Markaa dembigaas yaale, qofkii xabsigiibuu ku dhintay, aabbihii xabsigiibuu ku dhintay. Adiga ku cafinaya? Adiga Ilaahay hataa kuma cafin karo, because Ilaahay dembi aad bini aadan ka gashay kaama cafinayo. Qofkii dembiga aad ka gashay cafi aad dhihi lahaydna waa dhintay. Who is gonna help you? No one. Jahannama khaalidiina fiiha abadan waa adduun iyo aakhiraad gubanaysa. Hadda meelahanay wareegayaan iyagoo nimankoodii soo xiraan oo nimankoodii xabsi dhigaan oo gus hataa guska hataa laga soomiyey kacsiyaa rafaadiyey nafsigay nimankooda ka galeen. Haa, meeshaanay soo fadhiisanayaan dilayst dilayst nimanka Soomaaliyeed. War adi ninkaaga waabad xirtaybe, nimanka Soomaaliyeed maxaa kaa galay? Xabadkii uu Ilaahay kuugu talagalo, Ilaahay kugu qoray, adaa iska xiray. Annaga kaa xirnay? Adaa dulmo iska xiray. Naagtan waxaaba laga yaaba her entire life inuu Ilaahay halkaa nin u qoray. Halkii ninuu Ilaahay u qoray iska xirtay. Gusba Ilaahay gus kaleba uma qorin. Tan gus kale inuu meeshaan galay Ilaahay uma qorin. Hal gusa loo qoray her entire life, kiina way iska xirtay. Waxaa laga yaabaa hal nin inuu Ilaahay u qoray, hal nin ah her entire life, hal nina bes inuu Ilaahay u qoray. Halkii nin ba iska sixraysaa ama iska dilaysaa ama iska xiraysaa. Mid kaloo ag maraya male, because kii Ilaahay ugu talagalay way xirtay. Intay soo fariisanaysa, intay waalata, ragga waa xun yihiin, ragga saan waaye, ho ho ho, nijaaso nijaasay noqonaysaa, nijaaso nijaaso kor saar. Marka waxaad yeelaysaan naagihiina nimankii qabay xiray dacweeyey, aakhiriya adduun ma liibaanaysaan. Anaa runta idiin sheegaya, my friend.
Deeq Darajo arrintiisaan doonayaa horta in badan inaan halkan ku falanqeeyo. Jiheeye n maanta muuqaalku soo qaatay Deeq Darajo, aniga qudhayda siduu asaga u fikiraan u fikiray, oo ahayd Deeq Darajo maadaama haddeertaan uu ka soo muuqdo dadyowgii la sheegay in lacagihii la sheegay in ay dowladda Maraykanka laga dhacay Oo Feeding of Our Future wax la yidhahdo, cunno siin wax la yidhahdo, waqtigii COVID-19kii in la dhacay la sheegay, maadaama Deeq Darajo uu kasoo muuqday oo dadyowgii lacagaha dhacay uu ka mid noqday, waxaan is iraani xitaa amay culamo kasoo muuqdaan. Waa su-aasha ugu weyneed oo isweydiiyey. Haddaba marka Deeq Darajo waxaa lagu leeyahay hadeertan waxaan arkayaa warbixin oo lasoo saaray oo weliba laga qoray ninkan Deeq Darajo ah, aad looga diyaariyey, weliba la sheegayo ninkii Deeq Darajaha. Marka hadeertan waxaa soo baxday warbixin aan arkayay in lagu sheegay Deeq Darajo inuu saxiixay waraaqo been abuur ah oo ah kuwo markaa ayada ah lagu sheegay inuu maalin kasto cunto siin jiray. Haddaba maalin kasto waraaqada wuxuu saxiixay in maalin kasta uu cunto siin jiray 1500, waa 1500 oo caruur ah. Inkastoo yacni baarayaashu dadka markaa ayada hadeertan xogta aad u dabagaleen ninkan Deeq Darajo xogtiisa, baarayaashu waxay soo ogaadeen oo baarayaashu marka ayada ay sheegeen in aysan jirin wax cunto ah oo si dhab ah loo qaybin jiray mise loo siin jiray carruurta 1500-ta ah ee la sheegay. Adigu cadad ahaan, sida hadda warbixintan ku qoran, waxaa la sheegayaa in cadad ahaan 1500 aan la siin jirin. Marna waxay baarayaashu ay sheegeen inaaba 1500-ta la sheegay keliya ay ahayd yani invoice ahaan in muxuu ahay loo daawac keliya, oo aysan jirinbo wax yacni cunno ah oo la qaybin jiray. Haddaba marka mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen in shirkadiisa ama muxuu ahay shabakadiisa ee warbaahinta ee Xogmaal Media Group ayaa waxaa la sheegay, ninkan waa ninka Xogmaal iska leh, waa taqaanin baan filaya Xogmaal. Haddaad ku aragto Facebooka, TikToka, meelo badan aad ku aragto Xogmaal, ninka iskale wey ninka Deeq Darajo ninkaan ka hadlayno. Waxay marka mas-uuliyiinta Maraykanka ay sheegeen in ninkan shirkadiisa ama shabakadiisa warbaahinta ee Xogmaal Media Group lagu diiwaangeliyey barnaamijkan haddeertan aan ka hadlaynay cunasiinta ah xilligii COVID-19kii, waagii coronavirus ku socday, in lagu diiwaangeliyey ayay sheegeen. Waxaana la sheegay in la gudbiyey tirooyin iyo invoices in la gudbiyey been abuur ah si loo helo lacag dowladeed. Dowladda ayaa sheegtay in goobaha lagu diiwaangeliyey magaca Deeq Darajo ay heleen ilaa lacag gaarayso. Goobaha lagu diiwaangeliyey ayaa waxaa la sheegay in Deeq Darajo lacag ahaan, yani waxaa weeye, ay ku dhacday akoonka isaga ah 1.3 milyan oo dollar ah oo lacag gargaaro ahaan marka iyada dowladda looga soo xayuubsaday. Waa sidaa hore kugu sheegay xalay muuqaalkii hore. Warbaahinta gudaha Minnesota ayaa sidoo kale waxay sheegtaa lagu leeyahay in Deeq Darajo uu ahaa shaksi caan ku ahaa, yani waxaa weye shaksi caan ka ahaa bulshada dhexdeeda, oo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaas uu aad iyo aad mar walbo uga soo dhex muuqan jiray. Waxaa lagu leeyahay marka isla markaana ninkan isaga ee Xogmaal iska leh uu u bareeray in gebi ahaanbu uu lacagta ayada uu dowladda si xatooyo intuu uga soo qaato, uu weliba warbaahin beena intuu u samaystay uu si been abuur ah uu lacagaas usoo xaday. Waxa uu qirtay hal dacwad oo ah conspiracy to commit wire fraud waxa loo yaqaano, iyadoo xukunkiisa dambe la sugayo ninkan Deeq Darajo loo yaqaano. Ilahi subxana wataala u fududay ninkan isaga, Ilahi u gargaaro. Xukunka haddeertan waa la sugayaa, laakiin wuxuu qirtaa lagu leeyahay ninkan asaga ah in Deeq Darajo uu ku dhacay conspiracy waxa loo yaqaano to commit wire fraud wax loo yaqaano inuu ku dhacay. Haddaba bal adigaan kaaga tegayaa muuqaalkee siduu kula muuqdaa? Yaase is leedahay qofka xigo wuu kasoo muuqan doonaa barnaamijkan isaga? Muuqaalka kale kusoo meeraya meeleer gaarsiiye.